Taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Somaliland ayaa maanta waxay isugu soo baxeen xarunta khayriyadda ee magaaladan Boorama, kuwaasoo watay calanka astaantu ah urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo sawiro muujinaya taageeranimada ay u hayaan qaar ka mid ah xildhibaanada 21-ka gaaraya ee ururkaasi isaga soo sharaxay doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Waxaana taageerayaashan xarunta khayriyadda ee Boorama kula hadlay xubno ka tirsan guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Xaqsoor ay ka mid yihiin Axmed Maxamed Faarax Askar, xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo Axmed Shaacir, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Annaguna haddaanu baarlamaankii nahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno oonu qabanqaabinno oo wixii xeeraree ay u baahan yihiin u maalgalayno oo wixii caqabadee hor yimaada aanu ka qaadno. Waxaanu ku ballan qaadaynaa in dowladda hoose Boorama ay noqoto dowlad isku filan oo iyadu meeyarkeeda doorata oo ka hoos baxda wasaaradda arrimaha gudaha oo horumarkeeda iyo hawsheeda iyadu qabsata.
Sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaannimo ee 21-ka gaaraya ee ururkan Xaqsoor ugu sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmadan Boorama ayaa waxa ay taageerayaasha hortooda qaarkood ay ka sheegeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan. Soo fadhiistay oo ka sheekeyn doona sida urur siyaasadeedka Xaqsoor maanta taageerayaashiisu ay isugu soo baxeen magaalada Berbera. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.